Gobonnimo wuxuu leeyahay gallad weeye hal abuurka aan ruuxna goyn karin. Gallad weeye hal abuurka aan ruuxna goyn karin. Gargaar iyo tacliin laguma helo oo la gadan waah. Gargaar iyo tacliin laguma helo oo la garan waayo. Gunno weeye dheeraad ahoo guul la bixiyaa. Haddii aad gabyaa tahay, hibada lagu guddoonsiiyey gasiin xeeladee kuma wacna, gasiin xeeladee kuma wacniyo erey guhaadeede waa risaalo gaar iyo xisaab gudasho doonaysa. Haddaad gola kafuul tahay, murtida aan u godol qaadin asii gumaca kaa dhacahayaa gubaya raaskaaga oo aad godob ku faallayso iyo shar iyo guubaabo, oo aad godob ku faallayso iyo shar iyo guubaabo, gal faylkaagu aakhiro fartu kugu godayaa. Afartaas mid ay garanayaan gumuradeedii dheh, waajib gurada iga saaran iyo gacaladaydii dheh, waajib gurada iga saaran iyo gacaladaydii dheh, giraantiiyo ujeeddada dhabta ah gogoldhiggeedii dheh. Gobonnimada aan haysaniyo guusha calankeennu gible kuma imaan ee naftaa loo gabaanaday. Geesiyaal isbiibeeyey baa ruuxda noo gadayoo gaws libaax ayay ugu riteen gacanta Maandeeq. Gaws libaax ayay ugu riteen gacanta Maandeeqe. Gumaysiga haddaan lagu jirrabin gaba inuu diido gurmadkii dhaqaaqaba, haddaan loo gembiyin caynku golwareenku meel dayanin iyo guura bahallayntu godkoodana biyaha loogu gelin ma ay garaabeen. Godkoodana biyaha loogu gelin ma ay garaabeene. Wuxuu kala gambaro oo ayaga gamas u dhiibaaba, wuxuu guuto kala cayna iyo gaasas bixiyaaba gool, wuxuu guuto kala cayna iyo gaasas bixiyaaba gogoldhaaf markay joogto iyo gorodda laalaadii gibirkii ragdiid iyo Waddani geyfan baa kacay. Gibirkii ragdiid iyo Waddani geyfan baa kacayee kibirkii iyo garwaaxiidsigii faranjigaaleedka wiilal aan galiilyoon jannana goobayaa helay. Go'aan iyo caqiida kufriga loogu goodiyey shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeena godka waasac Allah uga dhiga gebi ahaantood. Godka waasac Allah uga dhigo gebi ahaantoodoo seefe aan gidaadaynin oo gunnamadiida galaayuuska dhiilada watiyo gocaasha doogeedka gaadmo iyo bareeraba haddaan guluf la joogtaynin, shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeena godka waasac Allah uga dhiga gebi ahaantood. Haddaan godanka Soomaaliyeed haad ku galowlaynin, reer galbeed garaadale haddaan galowda loo taaban, saraakiil la gowracay haddaan lagu dulgeeraarin, shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeen. Markii uu galshada dhiig noqday oo godatay maaraydu, markii gacanta la yskula tegey oo gumucu eeraamay giiryaale iyo gaala raaxa iska gaabsade eh habla dahabkii gaday baa jiroo galay dagaalkii iyo shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeen. Sayidkii dartiis geeska bari gucumo aar yeeshay, inkastuu galaafto wax badan gorof ka raacsiiyey ganmadoobihii kow markii food la gelin waayey diyaaradii garaacduu ahaa gogolka taariikhda. Geeri sharaf la dhibay Sheekh Bashiir gunuudna taariikh oo maarna kama gada yarayn goolna soo dhaliyo geestiisa Sheekh Xasan Barsane guday xilkiisiiyo Guray waa ninkii Xabashi baray gudurka ciiriin. Guray waa ninkii Xabashi baray gudurka ciiriina godka waasac Allah uga dhigay gebi ahaantood. Gadaal baan majeertaa, gadaal baan majeertaa kolkaan guul kufaan raba e calankii markuu galay hawada layga wada giigay. 30 sano markii uu gilgilay dunida guudkeeda, 30 kale galgaalkii ku dhacay waa midaan geyin. 30 kale galgaalkii ku dhacay waa midaan geyina. Halgamaaga geedkii ku baxay gobooda dhiiggiisa, halgamaaga geedkii ku baxay gobooda dhiiggiisa, kuwa gudin u haystaa jiroon garasho dheerayne, kuwa gudin u haystaa baa jiroon garasho dheerayne, haddaan gabal xaglaha uga fadhiyin ma ay gabnowdeen. Goorba waa raggeedaa la yidhi gelinba wiilkiise nimankii gabuunnada u dhigay gaadadii iyo foolka gabanadii ay ruuxda u hureen gaba xilkoodiiye garhayeenno badan baa kacay oo lagu gabraartaa. Gayi dahabka iyo dheemankiyo Gaas ku wada jiifo ummad lagu galladay oo haddana gooman baa nahay oo gacma hoorsiga iyo tuugsashadu galabsi weeyaane. Soomaaliyay, waxaa kula gudboon geedigoo mid ah. Soomaaliya, waxaa kula gudboon geedigoo mid ahe. Isu gibilla weynay waqtigu waa isgurayaaye, isu gibilla weynay waqtigu waa isgurayaaye. Goddhow goori iyo gowrac baa loo garnaqayaaye, gumaysiga dahsoon maalintaad garan lahayd weeye. Inta midaba gebi saaran yahay gaawaheed marane, gobol gobol intay tahay ku raran gorofti cayreede. Gilgishoo ka dhiidhiya, gilgishoo ka kaca, ceebta waa laga gidoodaaye. Garabeeshin baa dila midnimo iyo gar eexeed, garabeeshin baa dila midnimo iyo gar eexeedoo guntin hoos ka siibaa dishiyo, gaar wax uga hayn oo musuq maasuq baa gabawariyo, gurasho laalusha garsoor togan haddaan lagu salsalin geesahay dhigan, garsoor togan haddaan lagu salsalin geesahay dhigane. Soomaaliyay, waxaa kula gudboon geedigoo mid ah gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.